Wax badan baa la soo mariyey culays, beerkaa laga bedelay, beerkii laga bedelay baa mar labaad haddana shaqayn waayey.
Runtii Cabdishakuur mar qura ma niyad jebin, mar qura maxaan ku rahdaa niyaddiisa muu gelin inuu maaragtay xaaladaasi aanu ka bixi doonin.
Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka inay u soo duceeyaan. Wax allaale wixii wax ka tirsanaya ama maalinuun erey kala gaadhayna inay saamaxaan. Waxaynu joognaa aaska Abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye oo ahaa macallin isla jeerkaan ahaa abwaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marka hore inuu naxariistiisa ku casuumo iyo jannooyinkiisa, ehelkiisii, ubadkiisii iyo xaaskiisana uu samriye imaan ka siiyo. Cabdishakuur Axmed Caateeye wuxuu ahaa nin goba oo dun xariira oo aan hadalka mudahanaynee xaqudirira oo runta ka sheega oo aan dulmi qaadan. Maanta xabaashiisii baynu joognaa oo aaskiisii baynu joognaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka inay u soo duceeyaan. Wax allaale wixii wax ka tirsanaya ama maalinuun erey kala gaadhayna inay saamaxaan. Wax badan baa la soo mariyey culays, beerkaa laga bedelay, beerkii laga bedelay baa mar labaad haddana shaqayn waayey. Ayaama ka hor baa isugu kaaya dambeysay isagoo yar dhadan. Shalay un baan ku war helay geeridiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ehelkii, ubadkiisii, ooridiisii, hooyadii, aabbihii inuu samiriye imaan ka siiyo iyo cawl khayr qaba, isagana jannooyinkiisa ku casuumay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri culus. Ilaahay u naxariisto walaalkiin Abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye. Runtii wuxuu ahaa qof saciima oo wanaagsan oo dadka jilicsan iyo maaragtay dadka dulmiga iyo kuwa dhibaatadu gaadhaba Cabdishakuur u shaqeeya. Ilaahay subxana watacaala waxaynu uga baryaynaa hoygiisa xaqa ahaa baynu joognaa inuu gurigiisa ka dhigo guri ka mida beeraha jannada. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu maxaan ku rahdaa dhammaanteen qaranka iyo asxaabta iyo ehelka iyo bahdii abwaaniintaba uu samriyey baan ka siiyo. Annagu si gaara baanu walaalo u ahayn Cabdishakuur dhowrkii bilood ama dhowrkii sano ugu dambeeyeyna xaaladdiisa caafimaad si dhow baanu la socday. Runtii Cabdishakuur mar qura ma niyad jebin, mar qura maxaan ku rahdaa niyaddiisa muu gelin inuu maaragtay xaaladaasi aanu ka bixi doonin. Mana filayn maanta, laakiin geeridu waa xaq, waana lagu kala horeynayaa. Ehelkii, qaraabadii, carruurtiisii iyo dhammaan maxaan ku rahdaa waalidkiisii iyo asxaabtiisii waan ka tacsideynayaa, nafteydana waan ka tacsideynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkiin.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay allaahuma akfir lahu warxamhu. Ini waa dhashaa, ina waa dhintaa, dharaar walba la isdhaafaya. Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye waxaanu ka wada mid ahaan jirnay bahda macallimiinta. 17kii sannadood ugu dambeeyey waanu wada shaqaynaynay oo runtii maanu kala war la'ayn. Inaan aada isugu dhownahay buu ahaa. Jid baan wada marnay, jawad baan wada degnay, jidiin waan wada cunnay. Guud ahaan iyo gaar ahaan shakhsiyaddiisa runtii raggii ka horreeyey baa tilmaamay qof aad u wanaagsan oo gaba buu ahaa. Aaskiisaad ka garanaysaa qiimaha uu lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa sidaan ifka ugu jeclayn inuu agtiisana uga jeclaado oo jannooyinkiisa waaweyn uu durdursiiyo. Rabbiga raxmaanka waxaan uga iidayaa qoyskiisii, ubadkiisii, waalidiintiisii inuu naxariis, samir iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii Cabdishakuur uu ka wen yahay qof aan idhaahno maxaad ka taqaanaa. Dad badan oo kala afkaar duwan oo kala fiilal duwan buu saaxiib la ahaa. Nin bulshaawiya buu ahaa, nin runtii jecel buu ahaa. Qof haddaad gar daran tahayna runtii dadka kaa qabanaya buu ahaa. Haddii lagaa gar daran yahayna haddii aad joogtid iyo haddii kaleba kuu hiilinaya buu ahaa. Waxaan ku soo ururin lahaa uun walaalkii Cabdifataax, ninkii ka yaraa isagana baa keliyaha runtii xaalada caafimaad u jooga dalweynaha Hindiya. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu isagana caafimaad siiyo.
Waxaanu joognaa geeridii walaalkeen Cabdishakuur, Abwaan Cabdishakuur Caateeye. Halkan waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo. Anigu waxaan ahaa dadka ay guriga kusoo wada koreen, isku xaafadda kusoo koreen, malcaamadda mar la wada qoray, in ka badan 25 sannadood saaxiibka ahaayeen. Cabdishakuur wuxuu ahaa qof dadka wax badan kaga duwan. Wuxuu ahaa qof aan odhan karo haladayga ayuu astaan u ahaa. Wuxuu ahaa qof dulmiga neceb. Wuxuu ahaa mar walba qofka la jira ka dhibanaha la jira buu ahaa.
Wuxuu ahaa qof cadaaladda jecel. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo. Dhammaan ummadda muslimkana waxaanu ka codsanayaa inay soo duceeyaan, faatixada usoo maraan. Si gaara waxaan uga tacsiidinayaa xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihii iyo faamiligiisii hoose. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Innagana waxay inoo tahay cibro qaadasha inoo tahay. Waxaanu is aragnay Cabdishakuur markii laga soo celiyey beerka laga soo bedelay kadib baanu is aragnay. Qof arkay unbaa dareemi kara ninkaas culaysku soo maray iyo xanuunka soo maray. Xanuunkan Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu uga dhigo inuu culayska aakhiro kaga fududeeyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay, saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ereygaa erey ka weyn oo waxa maanta adduun maanta yaalla ka anfacaya ma jiro. Maanta keliya Cabdishakuur waxaa anfacaysa Allah ha u naxariisto. Wanaaggiisii, gobonimadiisii, shakhsiyaddiisii, sharaftiisii, milgihiisii, maamuuskiisii dhammaan rag way sheegeen, dadkoo dhan waa kuwa qiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay idilkeenna jannada ha inagu kulmiyo. Cabdishakuurna Ilaahay ehelkiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii iyo qarankaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka koowaad waxaan tacsiyadaynayaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka Cabdishakuur, aabihii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo walaaladii ugu horreeyaan. Waxaa kaloo tacsiyadaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaana macallimiinta iyo suugaaleyda, bahda saxaafadda, bahda qalileyda oo ka tirsanaa macallimiinta, ardayda iyo asxaabtiisa oo dhanba runtii waanu tacsiyadaynayaa. Ninkaas wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, abwaan aada u magaraysa u laab ballaaran buu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii u dooda xaqa, u dooda buu ahaa, dadka jilicsan u dooda buu ahaa, dhaqanka suuban ee Soomaaliga iyo diintaba runtii ilaaliya buu ahaa. Inta ka aqaanay nin dabeecad wanaagsan buu ahaa oo asxaab badan oo laab furan. Runtii aad iyo aad baan runtii uga tacsiyanaya dhammaan dadka asxaabtiisa iyo ehelkiisaba. In doora buu xanuunsanayey, Hindiyaa la geeyey, asxaabtu si fiican bay runtii ugula dadaashay, laakiin nina maalintiisa ma dhaafayo, maantiisii buu dhintay, geeri xaqa buu dhintay. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu jannatul firdowso geeyo oo dembigiisa dhaafo.
Runtii waxaynu maanta joognaa aaskii Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo ahaa nin aad iyo aad u hal adag, dadka dulmidiidka ah, abwaan dadka Soomaaliyeed dirane ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa, geeridu waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu godka u nuuro oo qabriga u waasiciyo. Waxaan si gaara ugu tacsiinaya anigoo dadka islaamka iyo reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba ka tacsiinaya geeridiisa, qoyskii, xaaskiisii, ubadkiisii iyo ehelkii, dhammaan bahdii suugaanta iyo bahdii dhaqanka, intii ay iswada garanayeen dhammaantood waan ka tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.